الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Xaflad lagu maamuusayey furitaanka masjid cusub oo loogu magac daray Masjid Salaama ayaa ka dhacday magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ee waqooyiga Mareykanka. Masjidkan ayaa waxaa imaamka ah sheekha caanka ah Doctor Sheekh Maxamuud Jayzani, oo ah brofesor wax ka dhiga Jaamacadda Islaamiga ee gobolka Minnesota ee ku taala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Masjidka Salaama ayaa lagu oogi doonaa salaada khudbada Jimcaha iyo jamaacaadka shanta salaadood, waxaana ka bixin doona masaajidkaasi duruuso diini ah oo isugu jira barnaamijka xifdinta Qur-aanka Kariimka, tarbiyada Islaamka, barashada luqadda Carabiga, oo dhammaan ay qaadan doonaan ardayda iyo ubadka ku dhashay magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Masjidka Salaama ayaa waxa uu ku dhegan yahay xafiiska Ustaad Iker Maxamed Iker oo ciwaankiisu yahay 1500 First Avenue North East, magaalada Rochester. Qaar ka tirsan jameecadii kasoo qeyb gashay furitaanka xafladani ayaa soo dhaweeyey furitaanka masaajidka cusub ee Salaama, waxayna u warameen muuqaal baahiyaha Somali Rochester Media.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والحمد لله الذي وعد وعده الحق، إن دين الإسلام. والحمد لله بحمد الله وعونه وتوفيقه وجهود الإخوة في روشستر تم فتح مسجد سلامة بالتضامن مع جميع الإخوة والأشقاء في هذه المدينة المباركة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في من قاموا على هذا العمل، مسجد السلامة، ونسأل الله القبول. مسجد يعني ينتمي ويكون فيه مدرسة ويعني ينمو يعني، وإن شاء الله مزيد مزيد من افتتاح المساجد في هذه المنطقة. وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.
Magacayga waa Taaha Muuse. Waxaan joognaa maanta magaalada Rochester, Minnesota. Waxaan kasoo qayb galnay masaajidkan maanta oo la furayay, Masjid Salaama. Aad ugu faraxsannahay maadaamaan nahay dadka ku dhaqan magaalada Rochester. Marka aad u soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada masaajidkan cusub. Maxaan dhahnaa, hadda horta wuxuu ahaan jiray part time masjid uu ahaan jiray, laakiin hadda full time masjid waaye, shanta waqti lagu tukanayo. Marka soo dhawaada idin leenahay.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm here, the Sheikh Juzami Masjid. I'm very happy that we have another masjid here and they will take care of the lot of, I saw the lot of brother from Sudan and mashallah Somalian and some Pakistani here too, mashallah. I hope this place go very well, inshallah, because I know the Sheikh Juzami very well. He is such a wonderful person and very, very good alim. So I pray for all of those brothers who is working here and making some efforts to make this masjid very well. Inshallah, it will go very, very good, inshallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaceyga waxaa la yidhahdaa Saadiq. Waxaan deganahay magaalada Rochester. Waxaan maantay u nimaanay meeshaan masaajid laga asaasay la yidhaahdo Masjid Salaama. Haddii la yirahdo, waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed ee Rochester degan ay ku xiriiraan masaajidkan iyo masaajidada kale intaba. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan maaragtay walaalahay Falastiin aan halkan maaragtay ugu duceeyo in Ilaahay dhibaatada jirta lagu hayo in Ilaahay ka istaajiyo. Sidoo kale Soomaaliyana waxaan Ilaahay uga baryaa in nabad uu ka dhaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أول حاجة أهني نفسي وأهني كل أخواني، كويس، المسلمين عامة في هذه المدينة. يعني ما في فرز بأنه المسجد يعني اتفتح عن أي طريق أو أي جالية. هذا عمل لله، المسجد فهو لله يعني. فنسأل الله إنه الناس كلها تتعاون كمسلمين عامة، كويس، يعني سودانيين، صوماليين، باكستانيين، أمريكان، أي ناس نتعاون على عمل الخير. فنحن هون إن شاء الله يعني كلنا يد واحدة، ونسأل الله أن يعني يسدد خطانا ويوفق الذين قاموا بهذا العمل ويعطيهم ألف أجر وحسنة.
Maanta waxaan ku faraxsannahay masaajidka Salaama masaajid oo mar labaad walaalkeena Alsheekheyna Aljazaani mar labaadna isna gacanta ku dhigay, walaalkay iikarna iyo jamaacada kalena ayagaa noo hayi jiray, ayagana waa noola joogaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tiina anfacday ummadeen annaga iyo uwadkeennaba kuwii ka faa'iidaysta Ilaah naga dhigo.
Soo dhaweyneynaa insha Allah masaajidkan Salaam, Masjid Salaam, oo imaamkeena Sheekh Jayzani oo ka wakiil yahay. Marka insha Allah waa kusoo dhaweyneynaa magaalada. Khayr khayr soo kordhay wayaan, annagana waa garab siinaynaa insha Allah wixii maaragtay oo anaga loonaga baahan yahay mas-uuliyadda xaggeena waan la garab qabanaynaa insha Allah. Waa ku faraxsannahay masaajidkan inuu ka mid ahaado magaalada Rochester.
Alxamdu lilah, lanoo yani bilaabay Masjid Salaama. Marka waxaan leeyahay masjidkan Ilaahay khayr anoogu dhigo. Waa u baahannahay in la badiyo masaajidyada, culummada inay markino saas oo kale inay u dadaalaan. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo khayr walaalkayna ama caalimkayna makasino oo aad iyo aad u qaayaha weyn oo jeclaystay inuu meeshiisii wado, Sheekh Jayzani. Khayr Allah siiyo. Waxaan leenahay adigana muwaafaqa taama Ilaahay xaggiisa ka heshide. Waxaan ku leenahay yacni dadaalka aad muujiyo haysid sii wad, annagana waa kugu garab taagannahay. Inta oo markino oo masaajidkan imaan jirtay oo ku duki jirtana waa kuu mahad celinayaan sida qaayaha iyo sharafta leh aad noogu oggolaatay.
Maanta waxaa bishaaray inoo ah oo aad aan ugu faraxsannahay masjid cusub in laga furay magaaladeeni oo Masjid Salaama loo bixiyey, oo masjidkaasoo uu mas-uulka noqon doono Sheekh Doctor Jezani oo aad u taqaanaan magaalada, culummada ka mid ah. Marka masjidkan goobta uu ku yaalo waa taqaanaan, xafiiskayga buildingka uu ku yaalo waaye. 1500 building dadka qaarkood ay u yaqaanaan, Silver Lake ayuu u dhow yahay magaalada. Macnaha dhan kasta in masjid ku yaalo waa wax oo loo baahan yahay. Dadka qaarkoodii halkana u dhow. Goobtan hadda masjidka laga dhigi doono waxay ahaan jirtay goob ganacsi, laakiin maalmaha jimcada salaada jimcaha lagu dugto. Alxamdulilah, hadda meeshii waxay isu bedeshayba meel masjid ah oo shanta salaadood lagu dukanayo, waxna lagu baran doono insha Allah. Arday jaamacad, heer jaamacad ilaa iyo dugsi qur'aan insha Allah ay wax ka baran doonaan. Marka aad iyo aad ayay taas ii farxad gelisay aniga qaas ahaan, waayo isla buildingkan ama dhismahan ayaan xafiis ku leeyahay. Marka masjid markaan u baahdo inaan ku dugto, meel fog inaan aadamaba ahanba, waa inaan anoo dhowr talaab soo qaaday ayaa masjidka imaan doonaa insha Allah. Waana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaana u rajeynaya masjidkan kii oo maarkan laga faa'iiday oo dadkii diinta ku xiray, weliba dhalinyarta. Waxaan in xoog la saaraa loo baahan yahay jiilka hadda soo baxaayo. Waxaa loo baahan yahay jiilkaas diinta in aad loogu xiro. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah taas in aad loogu shaqeyn doono. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maanta oo barnaamijkan bilow ilaa iyo dhammaad aad ugu soo shaqeeyey walaalkeen Cabdulqaadir Xaaji oo Ferow loo yaqaano, Somali Rochester Media, waa agaasimaha Somali Rochester Media oo had iyo jeer macnaa u taagan wacyigelinta bulshada iyo soo duubista barnaamijyada dadka waxtarka u ah. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, waxaan rajeynaya Ilahi subxaana watacaala inuu ka abaalmariyo.
Anigoo ah walaalkiin Doctor Jezani Maxamed Sheekh Cali Xasan Fiin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in aan meeshaan aan ku dhijinno magacan Masjid Salaama oo ka tarjumahaya in ay tahay masjid inuu yahay meeshaanu. Awalna uu ahaa meel business ah oo lagu tukado, Ilahay darasi lagu tukado ayay ahayd, business bay ahayd. Hadda masjid ayuu u wareegay. Inama alacmaalu biniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u niyeysanay meeshaan in lagu tukado, dadka ay ku tukadaan shanta salaadood inay ku tukadaan, wixii baraf iyo dhib naga reeba maahane. Waxaa weye in lagu tukado masjid ahaan baan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: ana almasaajida lillahi falaa tadcu maca Allahi axadan. Masaajidda Ilaahay baa iska leh, Ilahay agti subxaana wa tacaala iska subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: inamaa yacmaru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama salaata wa aata zakaata walam yakhsha ila Allah. Masaajidda waxaa camira dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, dadkaas ayaa camira, salaada iyo tukada, sakadana bixiya. Dadkaasaan jecelnahay insha Allahu tacala dadka inay noqdaan.
Ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana arkaynaa dadka muslimiinta inay buuxiyeen masaajidda oo dhan, masaajidda oo dhan inay buuxiyeen masaajidda Rochester insha Allahu tacaala. Aad u soo dhoweeyaa walaalkay insha Allahu tacaala Cabdulqaadir Ferow oo duubahaya oo isku mashquuliyey in uu muslimiinta akhbaartooda uu fidiyo oo meel kasta gaarsiiyo. Jazaakum Allahu khayran idinka oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Masaajidada magaalada waxaa kusoo biiray Masjid Asalaam. Koley waxa weynoo sharaxaaday igama baahnidiin. Sheikha Sheekh Maxamuud waa niman wada naqaano, doctor, maasha Allah, shiikaygii ah last 14 years. Insha Allahu diyaaraan unahay tacliinta inaan ka qaadano, masjidka taageerno, wax ku baranno insha Allahu. Waana masjid magaalada kusoo biiray. Waxaan leeyahay marka shiikha laga faa'iidaysto. Waxyaaba mar badan waxaa laga yaabaa in shiikhu uu diyaar ahaa laakiin uusan meel wax ku bixiyo uusan haysan. Marka insha Allahu mar haddii meeshii wax lagu bixiya ay timiday, laga faa'iidaysta insha Allah.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo masaajidka cusub ee Asalaama ee magaalada Rochester. Sidaa ogsoon tihiin, masaajidada waxay ka mid yihiin goobaha ugu khayr badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay adduunka guudkiisa. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu caleyhi wasalam: "Khayru biqaaci alardi masaajiduhaa." Arlada guudkeeda waxaa ugu khayr badan masaajideeda. Qaaci ardina waa aswaaquhaa, suuqyada ugu xun, maxaa yeele suuqyada shaydaanka bandiiradiisa laga taagaa. Waxaan aada ugu mahad celinaa imaamka iyo doctoorka, addoctor Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Jayzani, oo ah sheekha masaajidkan Asalaama ringareynaya oo maamulaya, waana sheekh akaademi ah oo mu'ahal u ah jaamiciya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Siday noo sheegeen culummadii masaajidkan jumcada iyo jamaacaadka, sida Sheekh Iker, Ilaahay khayr ha wada siiyo dhammaantood. Waa u mahad celinaynaa. Masaajidda waxaa loogu talagalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu talagalay saddex shay. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa lagu xuso, salaadaha Ilaahay soo farad yeelay oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay min fowqi sabca samaawaat in lagu oogo, iyo wadiifada kale loogu talagalo waxaa waaye tarbiyada iyo baridda iyo wacyigelinta bulshada muslimiinta ah, sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa ku faraxsannahay in masaajidda ay bataan. Masaajidda waa meesha ee arlada ka ifayso, markii la fiiriyo waa meesha ugu khayr badan, waa la wada socotiin. Waxaan u mahad celinaa sidoo kale saaxiibkay al ustaad Cabduqaadir Xaaji Ferow, oo isagoo aalaaba mar walba khayrka iyo dhacdooyinka magaalada ka dhacaya wax badan ka bedelay. Aadaan ugu mahad celinayaa, iyo dhammaan walaalaha ka qayb qaatay islamarkaana garab istaagay ustaadkeyna alustaad addoctor Sheekh Maxamuud Jazani. Wa sala Allahu wasalam calaa sayidina Moxamed.
نعتبر هذا فتح من الله علينا، والشكر موصول إلى الدكتور جيزاني، ونسأل الله أنه يكون من المساجد التي تقدم العلم في تلك البلاد. فعلا نحن أبناؤنا بحاجة إلى العلوم الإسلامية، وإن شاء الله بإذن الله ربنا يوفق ويكون من المساجد ذات السمعة الجيدة بإذن الله.
Masjidkan anaga jumca kastaan imaanaynay ayaan ku dukanaynay. Marka waxaa imaam inoo ahaa Iikar, Sheekh Iikar Maxamed Iikar. Maanta ayay uga ekeed. Marka waxa waaye haddana Sheekh Jiisaan ayaa meeshii imaam inoo noqonaya insha Allah. Marka ma aha jumca kasta maaha, waa masaajid oo joogta ah oo markaa aan ku dukan doonno maalin la arko hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, cumri dheer, cibaado suuban Ilaahay na siiyo. Marka waxaan anaga waxa meeshaan u imaanayna waxa waaye Ilaahay wejigiisa. Ilaah baan meesha ku tuweyni muslimiinta inuu Ilaahay nabad dhexdooda dhigo inshaa Allah. Haddana waxa waaye jumca la arka maahee, mar la arko ayaan imaanaynaa masaajidka. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay wejigiisa ayaan u imaanaynay, wejigiisa maahee Bini aadan uma imaanaynin. Marka walaalayaalow, waxaan idin leeyahay masaajidka hala soo buuxiyo, hala yimaado. Marka waxa waaye Ilaahay bari hala badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilahay mahadiis waay. Maanta masaajid waxaan helnay oo anaga iska leh oo jamaacadda muslimiinta iska leh oo alfadiilatu Sheekh Jayzaan karama Allahu wajhuhu, sheikhana Allah yakhaliina insha Allah, Ilaah noo xaafido insha Allah. Sheekha noo dadaal, Ilaah khayr ha siiyo. Sheekh alfadiilatu Sheekh Jayzaan, الدكتور المديرة جمهورية مينيسوتا إن شاء الله. Culimmada waaweyn waaye oo Ilaahay karaameeyey. Yani man Ilaahay qur-aankiisa waxa uu ku yidhi ninkii oo masaajid dhiso, man banaa beyt Allah bana Allahu beyto fi ljanna. Marka insha Allah jannadeena guryo Ilaahay ugu siinaa oo weyn insha Allah, waxaa asiga iska leh oo special oo jannada ku yaalo. Marka Ilaahay taas oo Ilaahay oo ballan qaaday subxaanahu wa tacaala, annagana Ilaahay shaahid aan ugu nahay sheekha in Ilaahay uu dadaalay. Meeshaan masaajidka magaciisa waxaa la dhahaa masjidka, boorka waa ujeedin, idigama qarsoona. Sheekh waxaa masaajidka Salaama, Masjid Salaama lahaa. Nin kasta oo kusoo tukan karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay guryaha hawska uu Ilaahay jecel yahay, gurigiisa uu Ilaahay jecel yahay, masaajida uu Ilaahay aad u jecel yahay. Ilaahay wuxuu aad u nacban yahay aswaaqa, suuqadeeda iyo meelaha wax lagu iibsada iyo ganacsiga iyo suuqyada, meelahaas Ilaahay aad iyo aad Ilaahay u nacban yahay. Kusoo dhowaada magaalada. Waxaa ku yaala masaajidka Salaama Masjid, wuxuu u dhow yahay meeshan oo Ekar oo 1500 North Broadway insha Allah. GPS gashta insha Allah, khamsa salawaad meesha lagu tukan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalaha dhan kulli gaarsiiya, share gareeya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
افتتاح مسجد جديد, masjid cusub ayaa laga furay 1500 backside ee Silver Lake Plaza ah. Masjidkaas oo ummadda muslimiinta masaajidda kusoo ziyaaday. Masaajidkan marka waxaa la yidhaha Masjid Salaama. Waxaa waaye community education, Salaama Education ayay maaragtahay ayuu ka mid yahay. Sidaas darteed ummadda muslimiinta waa ugu hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa masaajidka cusub ee masaajidada kusoo biiray. Sheekhayna Sheekh Maxamuud Cali Xasan Sheekh Jeezaani ayaana maaragtahay imaam iyo khadiib ka noqon doona. Sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta magaalada ku nool waxaa laga rabaa inay masaajidkaas soo camiraan. Inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi وباليوم الآخر وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Somali Rochester Media.